Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, sad hordhiciisaba kusoo aragteenba, laba qodob oo maanta miiska inoo saaran. Labadaas qodob ayaa kala ah dagaalkii soo bilowday bishii barakeysneed ee Ramadaan ee u dhexeeya fanaaniinta kale ah Farxiyo Kabayare, sidoo kale Dayax Darnuush, iyo sidoo kaletaba xariga dhowaan magaalada Hargeysa loogu geystay fanaanada aadka caanka uga ah social mediaha, aadna ugu dhex milantay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland ee Ugbaad Aragsan. Qodobka ugu horeeya aynu ku bilaabi doono uu noqon doona fanaanada Farxi Kabayare. Farxi Kabayare, saan wada ognahay, iyadii Dayax Darnuushe weliba dagaal marka loo fiiriyo iyada xaggeeda u badan ayaa muddooyinkii u dambeeyey dhinaca baraha bulshada aada uga dhexey. Dagaalkaas ilaa hadda si rasmi ma jirto cid u cadaysay, weliba isla Farxi Kabayare toos maysan u cadeen dagaalkaasi waxaa Dayax ay kula dagaashan tahay, waxa uu ka sameeyey. Markaas ayay ahaan lahayd in dee Farxiyo loo garaabo, Dayaxana la dhaho: "War dee gabadha qaladkaas iyo qaladkaas ka gashay, kasoo garbax." Laakiin Farxi Kabayare ilaa hadda waxba maysan sheegin. Maalin walba social media, weli barta Facebook ee qoraala kusoo qoraysa, Snapchatka, waxyaabo badan ayaa adiga jira oo mar walba Farxi Kabayare oo ay ku weeraraysa fanaanka Dayax. Qoraalkii ugu dambeeyey ayaa Farxi Kabayare soo dhigtay barteeda Facebook. Waxaa u dhignaa sida tan: "Reer Muqdisho, si fiican i dhegaysta. Aniga oo ah fanaanadiini, aniga oo ah fanaanada keliya ee Muqdisho kasoo jeeda, aniga oo ah qofta keliya ee weligeed u taagneyd difaaciina, aniga oo ah fanaanada keliya ee iyadoo cidna ka dambeyn had iyo jeer baraha bulshada idinku difaaci jirtay, weliba marka ciyaal Xamar lasoo weeraro, aniga oo islamarkiiba dagaal idiin gala, aniga oo marar badan dartiina cadow badan u yeeshay, aniga oo sidaas dhiigga idinkugu shubay, ayaad waxaad garan weyseen in aad isweydiisaan Farxiyadiinii maxaa sidaasi oo dhan uga xanaajiyey? Dayax qaladaadka weyn uu Farxiyo ka galay muxuu yahay? Aniga oo wax badan, idinka oo wax badan hubsan ayaad hal mar iiga hiliseen, weliba aflagaadooyin badan ayaad ii geysateen. Haddaba waxaan idin sheegayaa, ciyaar Xamarow, Dayax ixtiraam darro ayuu igu sameeyey. Haddana markii dagaalkeenu qarxay, qalad kale ayuu iga sii galay, wuxuuna kala dilay ehelkaygii iyo ciddii aniga dad ii xigtay oo dhiiggayga lahaa. Munaafaqnimo weyn ayuu sameeyey. Sidaas daraaddeed waa inaad soo qabataan asagoo daaqad iyo TikTok dad islaameed leeyihiin kasoo hadlin. Waa inuu bartiisa Facebooka ama bartiisa TikToka kasoo hadlo, raaligelin toosna waa inuu isiiyo. Hadduu diido, soo maaha dagaalku sidaas ayuu u soconayaa. Aniga iyo ciyaar Xamarna sidaas ayaan u kala dhimanaynaa. Wabilaahi towfiiq," ayay kusoo gabgabaysay qoraalka. Horta tanii markuu bilowda dagaalkan, fanaaniin waaweyn oo la yaqaano oo caan ah oo dee lasdhihi karo alla ilahi waa nabadoono ayaa kasoo micnaha soo kala dhexgalay. Waxaa ugu horeeyo Dalmaryare. Markii la fiiriyo, Farxiyana ay saaxiib min zamaan ay yihiin, Dayaxana dhinaca qaraabada isxigaan. Dalmar bishii markiis Ramadaan markii lagu jiro qoraal uu soo qoray, uu dhahay: "Arrinta aniga ayaa galay, waxaan rajeynaya inay arrintaasi degdeg ku dhammaato, mana rabo buuq dambe inuu sii socdo. Waxaa looga baahan yahay," buu yiri, "labada qof ee saaxiibaday ah, Farxiyo Kabayare iyo sidoo kale Dayax, waa inay hubka dhigaan oo ay nabadda qaataan si dee marnaba usan usii socon dagaalkaasi." Taas markii Dalmar uu soo hadlay, dadka aad bay u farxeen. Waxaa la yidhi: "Alla ilahay, baasha nabadoon ayaa soo galay, way dhammaan doontaa." Laakiin waxaad dareemi kartaan baasha inay hal dhinac ka ololeyso oo ah dhinaca Farxi Kabayare. Qofka keliya ee mar walba boostyo soo qoray, qoraallo soo qoray, qof weeraray waa iyada. Guud ahaana marka la fiiriyo dadka social mediaha, tolkeeda ha ahaadaan ama yaysan ahaanin, Farxiyo aad baa looga soo horjeestay. Dayax ayaa la taageeray. Dayax waxaa lagu taageeray, si anay la tahay, muusan soo hadlaynin, ma caytaminin, waxun ma dhehaynin. Halkii mar ay soo wax usoo share garaysay, soo yaa xoogaha soo garbaashtay oo isaga soo share gariyay, maamo ka balaa balaa, aniga isku facmanayno, alaabtii lagu yaqiino Dayax dhahay. Intii baasha markay sii gaartana, baasha way sii qarxdeen. Marka mar walba waxaan leenahay dee nabad ayaa naas lanooga leh. Inkastoo dee hadda social media uu noqday dagaalka ugu dambeeya aan gacan iyo dee hub iyo aan isku adeegsanayn oo keliya, dee nin walbaba qoraalkiisa iyo codkiisa iyo wax walbuu haya hala yimaado meesha ay tahay waa okay. Waxaa darnaan lahayd dee in dee hub laisku soo qaato, laisku gacan qaado, dhibaatooyin xoog la isgaarsiiyo. Marka qodobkaas halkaas ayaan rabnaa inaan oga nimaano. Qodobka xiga aynu aadi doonaa. Ugbaad Aragsan ayaa dhowaan waxaa lagu xiray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Xarigeeda waxaa loo sameeyey dhowr qeybood oo ah sida inay Muuse Biixi weerartay, inay Xamar taageertay, heese wadani u qaaday, inay Soomaalinimadu xoogaha ku weyn tahay, waxyaabahaasa ka mid ah. Dan laamaha amniga markii ay hadleen, qoraal ay soo saareen isla habeenkii, waxay dhaheen waxay ka qayb qaadanaysa in dhaqan xumo bulshada raalli lagama aha inay dhaqan xumo faafiso.
Sharciga ayaa mar walba lala tiigsanaya, sharciga cid ka weyn ma jirto, balaa balaa balaa. Adiga waxyaabahaas dabcan laamaha amnigu ay soo saareen. Kadib dood badan ayaa dhalatay, xildhibaanadeeda ayaa hadlay, dad badan hadlay, fanaaniina hadashay. Arrintu wuu dee cirkii isku sii shareertay. Markii dambe waxaa lasku gartay, lasla raacin Muuse Biixi iyo dee kooxdiisu ay hal weerar, hal cid oo keliya weerarayaan, kuwaas oo ah qabiil kamid ah Somaliland kuwa dega ama Hargeysa, inkastoo hadda aan xasuusan magacooda. Marka arrintii aad bay dabcan usii xumaatay. Waxaa hadda dagaalka uu noqonayaa mid dhinaca social media Ugbaad Aragsan aada loo difaacay. Dhalinyaro badan ayaa kusoo biirtay oo leh Ugbaad si qalad ayaa lagu xiray, dooni mayno. Arrintu marka dambe soo xumaanaysa. Markaa daawad, waxay kula tahay labada qodob baan kasoo hadlay? Fikirkaaga qaybta faalada nagu reeb. Waxaan la fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyay. Intaan muuqaalada idiin soo baxayn, please saaxiib, waxaan ka codsan lahaa inaad channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka aad fursad u hesho muuqaala update cusub iyo guud ahaan waxay ka cusub social media. Wadadii 100,000 ayaan ku dhownahay, adiga ayna gaarsiin kara. Nabadii warsan ayaan rajeynayna na gaarsii, mar walbana nagu xirno. Soo dhawaada daawadayaal.
Nimanka dhallinyarta ahna wax badan baanay fahansanayn male oo kuwii garab taagnaa markay xumaanta samaynaysay iyo kuwii sida dhagaxa kor u tuurtuuraye. Haddaad doonaysaan inanaad kor u tuurtuurtaan ama iyadoo qaawan aad meelaha bannaanada aad la tagtaan, walaashin la taga.
Inantaasi waxaad arkayseen, cidda looga warrami maayo, inama dhinacyada haya oo sida, iyadoo waxa weeyaan heesaysa oo madax qaawan oo dhar khafiifa xidhan oo waxa weeyaan xagga dambe haya oo koru sidaad arkayseen. Mar labaad haddana waxaad arkayseen inantaas iyadoo shaar iyo surwaal yar oo khafiif oo dhejisa xidhan oo babliga isa soo dhigtay oo madax qaawan oo cawradeeda iyo caloosheediiba ay halkaa waxa weeyaan ka muuqdaan baa la arkayay.
Waxaa iyagana fariin adagaa noo diraynaa xildhibaanada dalka iyo qarankan ugu dhaartay inay dalka iyo diinta iyo dadkaba daacad u yihiin ee maanta garab siiyey dhaqan xumo bulshada oo dhan aada uga gilgilatay. Waxaan leenahay xildhibaanadaas magacyadoodana waa la garanayaa, idinkuna meel baad iskaga dhacdeen, qarankana meel baad kaga dhacdeen, xilkii aad ummadda u hayseenna meel baad kaga dhacdeen.
Marka runtii maanta khayr Allah ha siiyey, dowladdu waxay xumaantii wax kaga qabatay, gacantii bay wax kaga qabatay. Runtii aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa haddaanu nahay wanaag fariista.
Xumaantii may dabar go'in, way badan tahay, wax badan baa jira. Waxaynu leenahay hawshaasi ha siiso, halkaa ha ka socoto, ha ka hadhina.
Waxaa jirta iyaduna dad kaloo ama dhaqan ah ama dhallinyaro ah oo laabta u garaacaya oo leh inantani rag iyo rabbi bay leedahay, qaranku rag iyo
Waxaad haysaan soo daaya, cidna waxba ka qaadi maysaan. Halkanna Hidda Dhowr baa la yidhaa, anigaa iskale, keliday baa leh baarlamanka, laakiin waan la leeyahay, waa hantidaydii, cashuur baa layga qaadaa.
Maxaa Hiddo Dhowr loo xidhi waayey inta la xidhayo Ugbaad Aragsan? Sidaad u aragtaa adigu?
Horta baraha bulshada dee waynu ku wada jirnaa, Yuusuf, waan arkaynaa.
Waarun.
Nimanka lahaana dee waa niman xildhibaano ah. Halkan igalamay qaadine, nimanka xildhibaanada horeaanu isu haynin. Marka qofku markuu doonaya meeluu kuu soo maro, sheekadu inanta ma taagna. Inanta dowlad baa xidhatay oo dee anigu dowladdiina maihi, xillow ma hayo. Laakiin ma maqli jirtay meelaan rabo roobigu eri? Shalaydan baan ka hadlayay nimanka maxay haydeen xildhibaanada ah. Marka meelay ii soo maraan ayay leeyihiin, iyaga laftigooduna way yimaadaan. Dee Hidadhowre hadday xun tahay dee inay yimaadaan may ahayn. Horta xidhista Hidadhowr waa in Sahre la aamusiiyo. Sahri ma aamusayso. Hidadhowrna xaali qalbasharkuunbaa xidhi kara. Bogcadday ku taalaanada waa halkan ku dhashay een ku koray, meel kale ninna dushiisa kuma taalo. Maxay Hidadhowr, ma fahantay? Cid xidhi kartaa haba yaraateena oon Ilaahay ahaynina ma jirto.
Xusbiga Wadani oo ka mid ah asxaabta Somaliland, ma dagaal gaaraba idinka dhexeeya?
Horta xisbiga Wadani waan ka tirsanaa, dad badan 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 oo ka tirsanaana way jiraan. Dadkii aanu xisbiga ku wada jirnay Ee ka wada baxay, cid allaala cid maanta laga daba hadlayaa ma jirto. Xisbiga Wadani laftiisaan weydiinaya, xisbiga Wadani Ciroo keliya ka jooga. Dadkii aanu xisbiga wadagallay, dadkii aanu ka wada baxnayna dee iyagaaba xisaab kala furtay. Laakiin bal waan weydiinayaa, ma dadkan ka duwanaya anugu? Ila xisbi waa la galaa, waa laga baxaay. Waan galay xisbiga, waanan ka baxay. Waxaan dheeraadkeen leeyahay aniga laygu haystaan ilaa imika garan waay.